Salaan dabadeed, ujeedka aanu halka isugu nimi iyo arrinkaannu ku leenahay wuxuu yahay arrimaha haddeer ka socda galbeedka, qaybo ka mida iyo dad ka mida ay ka hadlayaan, intaa inaan wax ka nidhaahno. Waxaannu ka leenahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa, ninka sinaantaada diida sarrayntiisa lama yeelaa la yidhi. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ururada ha la furo. Waa la furay, way tartameen. Halkaa markaa waxaa ka muuqata Somaliland la wada leeyahay. Annaguna waxaannu oggol lahay oo aynu wax ku wadaagi karraa, wadajirkeennu ku muuqan karaa Somaliland la wada leeyahay, oo sidii odayadii hore ay yidhaahdeen baan la qabaa. Se waxaannu idinka awdaynaa oo idinka ilaalinaynaa kadinkii aad ka soo geli lahaydeenoo dee ururada la tartamo oo nin walba sadkiisa ka qaadaa baannu idinka awdaynaayoo ma jiraan. Dee markaanana waxaanu leenahay xisbiyadiinnu ma jiraan, qolyihiinna ururadiinnu ma jiraan, ururada la furi maayo. Waxaannu taa kaleenay xisbiyadu ma jiraan oo xaq maaha. Waxaan hadalka kaga sii tegayaa, madaxweynahan uga mahad celinaa sidaa uu yidhi ururada u furay, hadda hawshu u socoto, ha ka soo kadhicin baan leenahay. Waxa weeye sidaadaa ku adkayso, Somalilandna sidaasay noqonaysaa. Somaliland taabaqaada. Aad iyo aadna dadka waa wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Mahad kadib, waxaa isu kaaya keenay maanta waanu war-saxaafadeedka u qabanaynaa waxyaabaha galbeedka nagaga soo duulduulaya ee saddexda xusbiyu doonaya in dalku u xidhnaado. Waxyaabahaannu ka hadlanaa saaka waxaa weeye, Somalilandna awal waxaa lagu ballamay in laysu furo oo ururada la furo oo la wada yeesho. Haddii ururadii la diido, Somaliland la wada leeyahay meesha ma taallo. Annagana nala ku talageli maayo, doorashada naloogu iman maayo, waxna inagaga dhexayn maaya. Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa odayaashii hore hadlay, hadalkoodii baannu aad u taageersannahay, waana isku raacsannahay, arrintaa waa ka midaysannahay. Ku talagala maanta haddii ururadii la diido, haddii ururada la diido, annaa saddexdii xusbi diidnay, annana waa diidnay haddii ururadii la diido. Waxay nagaga dhexayn karaa ururadoo la furo, Somaliland la wada yeesho. Weliba maanta annagu aanu madaxweynaha qaadanno. Hataa haddaan la helayn, yaana lagu soo lugoyn, wax dambena yaana loo keenin. Hawsha iyadoo annagu maanta halkaasay taagan tahay, dhagoolow maqal buu yidhi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan salaamayaa akhyaarta, cuqaasha, isimada iyo waxgaradka halkan isugu yimi ee raba inay ka tashadaan, baaqna ka jeediyaan arrimahooda masiiriga ah ee ay ku saabsan tahay wada deganaanshaha iyo wax wada yeelashada Somaliland. Marka hore waxaan la qabaa odayaashii hore, inkastoo ay yidhaahdeen. Waxaan raacinayaa maalin dhowood waxaa shiray Garxajis, go'aamay soo saareen iyagoo ka guuray baad qabiil u guuray oad moodday in asxaabtii ka guureen. Go'aamadooda waxaa ka mid ahaa haddaan la heshiin inta aannu degno doorasha ka dhici mayso. Taa waxaannu ku kabaynaa oo kaga jawaabaynaa, haddaan la heshiin oo aan la helin Somaliland la wada leeyahay, ma dooranayno saddex nin oo isku beela oo marba mid la doorto. Iyagu waxaan u malaynayaa hadal dhow bay yidhaahdeene, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhulka aannu degno doorasha ka dhici mayso haddaan talada dhulka la dhigin oo ururada la oggolaan. Mid doorasho ay ka dhici mayso saddex ninoo isku qabiilana. Haddaannu hore u dooran jirnay, war ka baraarugnay, dibna u dooran mayno. Waxay doorasho ku heleen bay leeyihiin 12-ka urur. Maanta xusbi aanu aqoonsannahay maba jiro, 12 urur weeye.